Midnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan isla markaan aan ku hayaa: maxaad kala socotaa xaaladihii ugu dambeeyay saxiixa kooxda kubadda cagta Real Madrid? Baa laba saxiix Madrid lala xiriirinaya caawa. Naadiga Barcelona oo ka carootay tallaabo UEFA ay qaaday, isla markaana Real Madrid looga saramarsiiyey. Waxay leeyihin ma macquul miya anagoo meeshaan ogey Champions League ka gaarin ayaa waxaad nagu sameynaysaan? Weliba horyaalka Ingiriisku waa la furi rabaa, waa la bilaabayaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyo ififaallo ku aadan Carlos Baleba. Warar kale ayaan kaga haya update-kii, maxaa ka cusub malakiyiinta iyo kabtankooda markaasi sida loo kala qaatay kabtanada. Markaasi wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaa qeybka isla markaana aan ku hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee. Halkan waa Dunida Ciyaaraha, follow dhow barteena, insha Allah sii share gare. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee markaasi Athletic Bilbao ayaa la tilmaamayaa in golhayaheedu Unai Simon uu isagu ka hadlay arrin Barcelona ka careysiiyey, weliba Villarreal. Warartu wuxuu yidhi meel baa la geenayaa iyo hor kulan baa lagu ciyaaraya Miami, ma jiraan waxaase kubadda cagta yaan la qarribin buu yidhi. Ha Atletico doorkeeda haddii Miami ay aado, dee anigu ma arkaya buu yidhi inay munaasib tahay. Ha xataa tikidhada dadka hadday ka bixiyaan, ma malaynayo taageerayaashan inay iyagu awoodaan inay u safraan. Ha dee dadka imanaya San Mames de waxay ku imanayaan bere iyagoo qaarkood ku booday buu yidhi. Ha marka dadkaas baa awooday buu yidhi ciyaardha inta ay markaasi ay aadaan halka, macquul maha buu yidhi. Markaas marka Barcelona iyo Villarreal baa Maraykan la geenayaa, Tebas jeebka in wax loogu shubay, caqli, cadaalad iyo wax uu kusoo maqanya ninkaas habeeraatee ma jiraan baa leeyahay. Laakiin Barcelona muhiimadeeda waxay ahayd in ay isfahmaan. Ha odaygii ahaa Tebas wax isla meel dhigeen, kadibna la yidhi waa saas baa la yeelaya. Baryahan Real Madrid waxay waday ololo ballaaran oo kaga soo horjeeday garsoorka waddanka Spain. Hadda Real Madrid telefishinkeedu baaba iyo uu ka dhigaya xilaareedkii hore. Waa ogeedeen markii Clasico la ciyaaraya tii Copa del Rey, laba maalinba waxay habeenka barnaamij inta u samaystaan ay qaxwo u shubtaan ay jiko ka dhigayaan garsoorayaashii. Kan wax ka sheegayaan, kan waxay leeyihin isagoo Barcelona taageeraha, kan yacni jiko waay. Dabcan garsooryaal badan baa la tilmaamaya inay de Madridista lagu xantaa marka laga, sababtoo ah waa taqaanaa xiriirka Barcelona iyagu waa gooni goosad, Spain daacad xataa ma jecla, waa qasab bay u joogaan mogiyi, macnaha Spanish isuma arkaan, Catalonian inay yihiin bay iyagu isku arkaan, mar walba gooni goos bay radeen. Sidaas daraaddeed iska dabiici waa markaas inta badan in la xiriiriyo garsoorayaasha dowladda Spain ama Real Madrid, marka maadaama Spanish ay tahay. Marka laakiin shaqadooda ma ka shakin kartid, si kastoo yaraantooda adiga hebel uu taageeri jiray ma dhihi kartid. De qofkan shaqadiisu waa de qaladna kuma haysid. Marka hadda La Liga hal maalin ka hor ayaa la shaacin doonaa, awel todobaad ka hor baa la shaacin jiray, markaasay meeg inta u qaataan jigo ka dhigi jireen. Hadda waxaas ma jiraan, maalin markuu dhiman yahay baa garsoorka la sheegi doonaa, beritole ciyaarta ninkaa baa qaban doono, warka saas baa laga dhigi doonaa. Markaas waxaa lagu leeyahay Marcus Rashford isaguna meeg buu u qaatay qolyihii Manchester United ahaa, ma joogsanayo canuga, moogtahay. Barcelona buu tegey, waa qabtay, jiko iyo bodoba aday buu ka dhigay. War wuxuu yidhi kuwan waxay leeyihin buu yidhi marxalad kala guur baa la gaaraya, yani marxalad baa la aadaya, kan baa laga tegaya, kan kale baa la tegaya, tababare baa baxaya buu yidhi. Ha wuxuu yidhi markaa fiirisa marxaladda sanado badan baa marayna buu yidhi. Markaad egtid diradda baan saarayna, waxyaaba badan isbeddel baan sameynayna, laakiin haddana macalinkan bay keenayaan, kan waa baxaya, afkaar cusub baa imanaysa, kan waa baabi'aysa, istaraatiijiyad cusub baa la furaya, ta waa gudbaysa. Waxayna geysay buu yidhi meelaan laga soo noqon karay meesha maanta taagana, waxaas bayna geeyen buu yidhi. Marka qorshaba ma wataan buu yidhi kuwan. A muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi de Manchester United sababaha fashilkeedu, wuxuu yidhi markaasi waxaa sabab u ah keenista iyo weliba markaas waxyaaba badan oo weliba xataa waxaa leeyahay waxa uu isagu markaasi laacib professional oo kale ayuu uga jawaabay oo weerar buu markaa ku qaaday, kabaha buuna la dulmaray kooxdiisii markaasi. Marka waan arki doonaa. Manchester United waxaa la xiriirinayaa iyadu inay si shooga ugu dhaqaaqi doonto ninka lagu magacaabo Upamecano caawa. Shabakada The Sun ee wadanka Ingiriiska waxay leedahay ninkii Upamecano ahaa bayba raadinayaan, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Upamecano ma hunguri idinkaga jira had? A de maxaa diidaya de Upamecano ma soo qoomkan adduunyada jooga kamid ah? Hadda Upamecanohoodu bay raadinayaan, iska raadsada wixiina adduunkaaba iska saaso ama Upamecano bay raadinayaan. Hadda dadkan meelahoodu bay rabaa inay wax ku tutoostaan. Marka Man United wararkii ugu dambeeyay saas bay leeyihiin. Waxaa sidoo kale jira arrinta ku saabsan Erling Haaland. Maanta waxaa lagu arkay isagoo gaari wato, u kala kacsantahay, gaari weyn bu markii ugu gaari cusub buu soo qaatay odag. Waxaa warbaahinta o dhan u hadalays waxaa waaye odag gaari weyn oo Buu soo qaatay weliba waa laga yaabay. Marka haba ahaatee, muxuu ku raraba gadaal markaasi? Carlos Baleba, Man United ayaa qorsheynaysa in markaasi dalab ay ka gudbiyaan. Weliba xitaa United iyo boardkeeda ayaa Talaadadii waxaa jiray kulan dhex maray Amorim iyo weliba maamulkeedu, waxaana isagu laga wada hadlay si clear. Wuxuu yidhi ninkaas hala ii keeno, waana sax ninkaas. Laba arrin fiiri: Man United hadday rabto inay top four ku dhamaysto, Baleba waa inay keensataa, goolhayana waa inay keentaa January hadday rabaan meel inay gaaraan baan ka hadlaya. Ma la waayey? Ma sugaysa adiga de Man United in meel dheer ay ka gaarto horyaalka iyagoo saan ah? Weerarka adi kubaddiyaa weerar geenaya. Odegaard maalinta Ugarte maalinta la keenaya, maxaa idin yidhi? Ninka kubad lama socon karo. Haddii uu kubadda la waa joojinaya, laakiin kubadda ma kuwa qaadi karo. Yaa ku geenaya kubadda weerarka? Ma la socon karo. Enrique muxuu soo buriyey? Maaha inuu xun yahay, laakiin lugta kuma ciyaari karo. Ma aha laacib dee kubadda qaadaya marxalad kale geyn kara. Marka waa ka Sancho waxaa leeyahay waa laga yaabay. Muuqaal buu soo dhigay markaas, isaga muuqaalka arkaysaan buu soo dhigay. Soo dhigistiisa waxaa ka darnayd markii 5 milyan oo commentiya, yacni commentiya caadi waa la iska arkaa, soo ma? 5 milyan oo ruux baa commenti ka bixisay. Ha, adiga caqliga waxaan gelaynay, soo maha? Ani adiga ma rumaysan karna, sababtoo 5 milyan oo ruux marka comment ay kaa bixiso ay kaaga bixiyaan, ka waran ka tag meeshaan oo kusoo bir? Marka cajiib waay. Real Madrid ayaa si official u shaacisay, waxay leeyihin Besiktas ima kuwaas. Madrid official bay u shaacisay. Carvajal baa koowaad ee kabtanimada, waxaa ku xiga ninkii ahaa Valverde, Vinicius Junior, Thibaut Courtois. Afartaas baa hadda kabtanadii. Markaa muddo yar kadib booska Vinicius soo lagu bedelay Mbappe, waa arkaysaa. Marka ninkaa meel baa loo wadaa, ha, meel baa loo wadaa. Malakiintu waxaa leeyahay Adam Wharton nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayuu isagu aadi karaa, sida ay ku waramayso Mail Sport ee wadankaas Ingiriiska. Shabakada Mail ayaa waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta inay aada u daneynayso nadigan. Waxaa leeyahay Malaki isha bay ku haysaa, Xabi Alonso il gaara ku hay. Crystal Palace way la socotaa. Canugu waxay rabaa heshiis inay ka saxeexaan. Marka canugan Adam Wharton waa fiican yahay. Man United xitaa hadday weyso Carlos Baleba, canugan ha u dhaqaaqdo, way bedel nin kale oo booskaas ka soo bixi kara oo kan uga agdhow haddii kaas la waayo. Marka Real Madrid ninkaas bay rabtaa. Waxaa lagu leeyahay horyaalka Ingiriisku waa la baasaya, maalmo yar baa, 2 cisho baa ka hartay, soo maha? Dee habeenka Jimcaha waxa waaye Sabtida soo gelayso, waa ku shahayna baan shubanaynaa. Muryahanba maan arag markaasi kulamo iyo waa marka isha baan ku hayn doonaa. Sheeko cajiibaan ku hayaa weliba kaa yaabinaysa adiga. Waxaa lagu leeyahay habeenkaa habeen unbelievable buu noqonaya. Yaa ku guuleysan doona horyaalka baa la ogaan doonaa marka, yani markaas baa la bilaabi doonaa sheekada, lama ogaanayo, waa la bilaabaya maanaa ka hadalkeeda. 92-dii see loogu kala guuleystay? 13 jeer bay Man United ku guuleystay. Markaas fiiri, Chelsea-da arkaysaanba shan horyaalo Premier League bay qaaday bes tan iyo waqtigaas. Arsenal aa kuusoo hartay, saddex horyaal bay qaaday Premier League bes. Premier League lagu sheegaya Arsenal tan 92-da ilaa hadda saddex jeer bay qaaday. Waa tartamaya Man United lagu leeyahay. Man United 13 jeer bay qaaday. Liverpool laba jeer bay qaaday. City aa kuusoo hartay. City waa dadaaleen, sagaal bay qaadeen. Ka waran markii ugu horreysay 2011-keena qaadeen ogoya. City aa ugu fiican marka laga soo tago United, 13 jeer bay libaax, iyagu waa libaax leerta jiifa, United lagama shakin karo. Ha, saa baa lagu kala guuleystay. Aad arkaysaan shaxdaas: Blackburn Rovers baa hal ku guuleysta dhex gashatay, saddex Arsenala, 13 Man United, afar Chelsea, waa shan Chelsea cafwan, hal baa naga reebtay leeyihin, iyo weliba sagaal nadiga City ah. Labadooba meel la taagan tahay Liverpool, laakiin hore bay u shaqaysteen. UEFA waxay soo saareen naadiyada ugu fiican. Real Madrid baa kow ka ah Yurub marka la eego, waxaa ku xigta Bayern, Inter baa ku xigta, Man City baa ku xigta, Liverpool baa ku xigta, Paris baa ku xigta, Leverkusen baa ku xigta, Dortmund baa ku xigta, Barcelona markaas bay jirtaa 12aad. Benfica baa ka sarreysa Man United, halkaas bay kasii hooseysaa. Marka iyaguna marka Barcelona waxay taageerayaashu gafuurka bay taagan, waxay macquul miya anagu in saas naloo galo? See noola geenayaa kaalinta sagaalaad? Sanadkii hore waxaan dhigna moogid war waxaa la dhigad ma jiraan, ka carara meesha. Garnacho ayaa ku dhawaanaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa leeyahay waxa uu rajeynayaa saacadaha soo aadan ninkan in uu gabagabeeyo. Aad buu u bush garaynaya. Wuxuu leeyahay ninka war dalabkii iga gudbay buu yiri oo naga soo dhameeya, nagu adkeynina. Maxaa markaasi aad maalin walba usoo taagantihiin, waad u leedihiin kan baa la yeelaya, kan baa la sameynaya? Wuxuu leeyahay naga daaya.
Wuxuu rabaa Garnacho iyo Chelsea way ishelayaan baa leeyahay, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Real Madrid waxaa sidoo kale la xiriirinayaa si bilaash ayaa markaas ay ku qaadan doonta xilciyaareedka dambe Kanute. Liverpool waa ka diidaya dalab kale. Wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin ma doonayo ayuu isagu yidhi. Yani ma la is xoogaya? Macnaha ma awood ma la is sheeganaya? Waa maya. Ninka wuxuu leeyahay anigu waa mahadsantihiin, laakiin ma doonayo, kama baxayo, macnaha kama bixi karo inaad i tirahdaan dee sii joog sanad 5 sano oo kale. Anuu arkaya malakiyeso cadaanka iska xiran karaya, isla markaana maaliyadaasi de merengue ha almuluk, boqorada Yurub. Sanadkan haddaa aragtid iyagoo saa lagu leeyahay macalin cusub oo Champions League iska qaadaysa, maqlaysaa, ma garan kartid dadkan. Marka Kanute halkaas baa looga canaatiraya. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Marca waxay soo saartay Barcelona horyaalka Spain Man United siday ka tahay Ingiriiska bay ka tahay 20kii sane ee lasoo dhaafay. 20kii sane ee lasoo dhaafay shabakada Marca oo Madridista ayaa soo dhigtay sawirkan. Waxay leedahay 11 jeer bay Barcelona ku guuleystay 20kii sane ee lasoo dhaafay, 7 jeer waxaa ku guuleystay Real Madrid, Atletican 2 jeer bay ku guuleystay. Messi ha u mahad celiyaan kuwan farqigan waxaa sameeyey Messi, sababtoo ah Barcelona iyo Messi, Real Madrid Messi lama tartami karin. Ha nin cajiib u ah, waxa uu sameeyey waxaan caadi ahayn oo unbelievable oo taariikh weyn ayuu isagu dhigayaa, isla markaana cajiib ah. Hambalyo ayaanu leenahay markaas. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey bay leeyihiin. Almost nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba wiilkii ah Leoni ayaa ku dhawaaqaysa, markaana saxiixo ayaa lagu dhawaaqaya oo kooxda kubadda cagta Liverpool ah. Waa ka Liverpool iyaduna hadee waa wiilishii Leoni ahaa iyo ninkii kale iyo de Liverpool waxa waaye waxba lagama qaban karo. Markaan ku leeyahay aniga Liverpoolshan waxa way aruursatay wixii saxiix ahaa. Hadda Leoni bay qaateen, Marco Goy baa kusoo xiga, waxaa kusoo xiga haddana almost saxiixo kale. Xogkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in kuwan Isak baa xidig ku xiga ah. Waxaa la tilmaamaya, Fabrizio uu sheegay saxiixa hadda labadaas saxiix hadda ay qaateen oo iclaaminayaan kadib waxa ay noqon doontaa sheekadu Isak. Ha de marka waan arki doonaa. Aad mahadsantii.